Xushmadda walaalnimo halkaas noo dhig. Hadda kadibna waa noo ani adi. Gabadhan caashada aa bartaa walaasha soo raacay soo maha?
Gabadhaa sheegaysa Ifaan, gabadhaa xushmad iga mudan.
Hadal halkaas noo dhig. Ani adi waxaa is heli doonaa maanta iPhone-reedka kadib hari weyso.
Xamdi, war moogid Anas Cabdiraxmaan oo kusoo tashkiilay aabil nagu daraa raba guri lagaa saaro, maxaa hala?
Guriga lagaa saaraa ah ee qorsheyga dhan way iga buraayo, maxaan xalkeen?
Xamdiyey, in dhacda xal keeni karaa umalayaa, laakiin aa fikirno.
Hadday ugu badato waxay dhahayaan, "Aaba, gabadhan waqtigeeda wuu dhammaaday, guriga ka saar." Ana dhibaato ma lahan, Indhac daawacaa waxaan dhahaa gabadhan waxaa ku dhahdaa aabahey safar uu aaday, saa ana waqti kale usii helo aa gurigan ku joogo.
Fikrad fiican waaye. Indhacda wac, wax walba sheeg si uu aabba kaaga hormarin.
Dhibaato ma lahan, adina aabbaha waaye. Marka ayaga waxu sheegis dhahaan, intaa ag istaagtid motoorka la saar, macnaha intay ayaga u sheegayaan ka deji.
Aab, gabadhan waqtigeeda u dhammaaday, intaan ka badan guriga maxay ka qabanay?
Ma aqaan, walaalkaagaa wadootay, asaa laga rabaa jawaabtaas.
Aab, adi iska soo qaad gabadhaad inay guri kale ku noolaato, ma jeclaan leed?
Maya aab, ma jeclaadeen, laakiin in dhacdaa wuxuu damacsan yahay weydiinaa.
Gabadhan ayadoo maalin reerkeeda wacaysa ama la soo wacay ma arkin. Waxay sheegayaan ama ay waxba ka jirin.
Aab, waxaas ma ogaan kari, laakiin kuley wax asuga ii sheegay le aaminay.
Aab, haddee sidaas tahay, gabadha reerkeeda ibar maxaa u dhiibi weyse?
Reerka markii gabadha gurigeeda ka baranaya in laysooma doonanayno, laakiin hadda qorshahaas waa ku jiraa.
Gabar walba gurigeeda sharaf ku leedahay. Ninkaan intaa arrinta uga xalinaysa, gabadhan gurigeeda aado.
Ninkaa weyn hoola wato maxaa ku dhex geliya adi?
Aabbaa laadooy, maxaa kusoo dhex geliya arrinta adi?
Dantaada maa ka hesha macnaha? Ninkaa weyn arrintiis maxaa u hadle?
Ninkan warkiisa daa. Aab waa kula hadlay, gabar ajnabi inaynu dhex noolaato macquul maye, arrintan xal u keen.
Anaa isku qabsananay, labadiinaba idinma quseysay, anaa xalka gaaraya, intiiga bax.
Ruufyaannimo u dhimanay, arrintaas kaaga harniyo.
Wax kaa gala malaya, baxniyow.
Indhacde, Cabdiraxmaan iyo Anas qorshe guriga iiga saareenay degeen, aabbana waa liigu diray, maxaa tale eh?
Aabbo hadalkayga loo maqlaa, hadalkooda ma maqlaayo, adaa isku dhibi midaas iska seexo.
Indhacde, anaa qorshe ku haayo. Waxaa dhehaysaa gabadhan aabaheed waa la xiriiro, waa la hadlay, mana joogin, safar uu ku maqan yahay, saa waqti kale gurigan usii joogo.
Diyaar waaye. Aabba igu cooyo. Hee aabbo, orar iska bax.
Ayowriya, waa kuu jeeda aad wax makaa soo socda ee gabadha maxaa ka damacsan tahay?
Aabba, anaaba raba arrintaas inaa kaala hadlo oo kuu sheego. Gabadhaasna aabaheed waa wacay, safar uu ku maqan yahay.
Oo marka aabaheed wacda maxaa ku dhahda marka?
Waxaa ku dhahay, adeer, gabadhaada rabaa inaa ku imaada wada hadalno, asna waxay ugu dhahay safaraa ku maqanaa adeer.
Oo markuu ku dhahayo waa maqanaya, gabadhiisa inay ka maqan tahay ma oga miya?
Aabba, arrimahaas oo dhan kama wada hadlin, gabadhiisa oo keliya inaa rabaa u sheegay.
Odayga lambarkiisii sii ama ii waco ila hadashiye.
Alaaba sorry, waa isku dhex yaacay, wuu weydiiyey, anna waxaa ku dhahay gabar saaxiibteed gurigeeda joogtaa.
Warkaas ani ma u bogine, lambarka odaygaysii.
Alaaba, ano wiilkaaga ma ay aamini weysay, duqa safar uu ku maqan yahay, markuu imaada siduu jir u wada tegaynaa, hal isbuuc isii.
Maya aabba, waa ku aaminaya ee waxaan gabar waaye ee daday ka maqan tahay, marka dadkeeda inay walwalaana ka cabsanaa.
Aabbo, arrintaas ka seexo, aabaheeda mar walba wada hadalnaa.
Ayo waaye, ee wax la tiriyaaba taa gaabane ee dhib ma lahan.
Ifaan, abbaa, nolosha iska caqabad badan tahay, iska dulqaad, qof adigaa ku noqonay.
Dhib ma laha abuu, waa ku qasbanahaba inaa u dulqaato.
Dhib male abbaa, waxaa u baahatay waa ii dirsan kartaa. Hadda waxaa u baahatay maa jira kuu qabanayo?
Maya abuu, waxaa u baahanahay ma jiraan. Kala hal su-aalaa rabaa inaa ku weydiiyo. Aabbay, wiilashii la dhashay siday ila dhaqmayaan, qof darisi iska daa, xitaa sheey sidaas loolama dhaqmo, xee tahayne?
Indhacdow, Cabdiraxmaan dareedkaa kariibis oo ku fashila, iska ilaaliniyo.
Muhano muxuu sameeyey? Ani guriga waxa ka socday amahana kama warqabee.
Anas u daba nacmaleynayaa aabbuu gabadha ku diray in guri la saara la rabaa.
Laga yaabo abbaa inay xumaan keen ay ka rabaan inay gabar adaa noqotid.
Qofka marka cadaadis iyo in la gumaysto ma qof adag ku noqdaa, mise in wax loo sheego qof adag ku noqdaa?
Abbaa, aabba dadkii hore iska yahay, laga yaabo saanba inay canaan ka tahay.
Dhib ma laha aabe, inta yaraa bariiska ka cunayaa dhibtaa u malaynaya. Waxbarasho inuu ii diiday oo haddana wiilasha inay isii cabiidiyaan igu fiirsanaa. Anaaba isku tashanayo, gurigan dhan waaba ka tagaabo.
Beentiisa waa waxaas, anoo jooga ma samayn karo. Aawo hadda baasirka?
Waa kaasaa Ifona, aabi qabay waa ag fadhiyaa warjecladiisa.
Iska daa, anaa meel iska saaraayay.
Abbaa, anaga tegin, aabba canaantiis jacaylka anaga kuu qabna kuilow.
Anima afaariga soo gashay?
Afaaraaga ani maxaa kaa sameeyey abooy?
Gabadhan iyo afaariyeeda maxaa u geliyay arrintaas? Aabihiyaa kala hadal ku dhahay.
Gabadha arrinteeda meeshay maraysa la weydiiyey, xumaan miigayan.
Arrimaheeda iska daayay, agteeda xataa haddaa kugu arka intaasaa kaa jaraa. Waxbarashadaada ka ekow.
Alla kan dulmi badana kan, haddii meel cidlaa lii gey lahaa qoortaaba ka jari lahaabo. Wah, aabbahay intuu iskaga ka iloobay, aan meeshaa markaa fadhinayo caag ma ahay micnaha.
Naa aabbahaas oo halkaas kuma fadhiisid, maxaa guriga ugu socotaa? Maa meeshaada fadhisid?
Wax kaa gala ma laha, adee aabbahay maata afaarahey ka bax yaray.
Niyo gabadhaan kibir badnaa, gabadhaan maxaa daba dhigani?
Animaa saas ila hadlay.
Adaa saas kuula hadlaa intaa isku maskiininayna aragti inta aabe igu dirtaa weli ila sii hadlay miya? Faarey ka bax.
Waa kibirta, waa inoo taalaa labadeenaa kugu dhahay.
Ifoon baraha saasaa lagaa rabaa. Tan kale gabadha markay ku botanayso walaalaha umalaysaa, indhaha ku dhufo.
Abo, waa igu ogtaa, weyba kibirta, intaa ka xishoonaya aragtay.
Kaale kaale kaale, labadiina danaana isku soo raacdeen soo maaha? Adina nin rag wuu jooga afku jibinaada afka igu soo taagtid. Anna anaa maanta afka igu soo celisay soo maahan? Aabow, Ifoon meeshaa fadhiisid way kasoo kacday.
Nin ragaa sheegaysaa, fartaa doontid qor. Tan kale adigaa rabaa marro inaa gurigan kaa bixiyo ee ogow.
Kaale, maxay tahay inta lagaa xishoonaya ka dartaba? Wiilka maxaa ugu booteynaya? Ani adigaa gabar isle fartaa doonta qoraa ku dhah, waxaa rabta samee, xishoodkaaba kaaga daray.
Gabadha martidaas aan ula hadlay miya? Tan kale yaa ku amray inaa meeshaad kasoo kacid?
Aabbaayada afkii la soo gasha maxaa?
Aaba, Anas xitaa inuu iga dilo waxyaraa ugu dhineed, maanta oo dhan waa liiga celcelinayay. Ani gabadhaan wax kale ma dhihin. Aaba meeshuu ku fadhiisiyey maxaa ugu soo kacdaa dhaa markuu jibisay.
Kibirtantee, bax meeshaada ku laabo. Tan kale adoo nin raga maxaa gabadhan saan ula hadlaysa oo martide? Tan gawar oo aab la gartee.
Adeer, ayada lama hadlin, Ifoon la hadlay.
Kibraa ka abtee, dambe gabadhan adoo la hadlaysa yaanu ku arkin. Tan kale haddaa nabad rabto gurigan soo gal. Xamdi, aaba adna raali noqo, dambe kulama hadla, anaa kaa qabanaya.
Adeer, wiilashan Ifoon waxay ku sameynayaan u dulqaadan waaye. Gabadhan gurigan tartiib ha u joogto hadday marti tahay, Ifoonna ha nabadgeliso.
Gurigan soo gal. In badanna arrimahaas waa kaala hadlay, dambe adoo qof haysata adaa ku arka iska jir.
Maxaa u taaganta adi? Fariisasoo kulama hadlin.
Aabba, waa daala meeshaan saa u fadhiyey. Tan kale gabar shalay imaataa hadalkeeda maqlay, ani dham iiga naxaysid.
Qof goormaa laga naxaa mataqaanaa? Marka waalidkiisa warkiisa oo maqlo.
Aabba, hadalkaaga goormaa diiday marka?
Intaa canaan ha kugu filnaato. Tan kale anoo ogeyn eridaas haddaa ka baxayd iska jir, haddana gurigan soo gal.
Allahu akbar, nin tukadaa yiri naag shalay imaataa hadalkeeda ila imaanay.
Tan kale gabadhaas martidana ha kaa nabad gasho.
Warniyo Anasoo, ilaa ay goormeysaan dareenkaagu qarsanayni? Ifoon wax qalbigaaga ku jira ma u sheegatid? Talow haddaa u sheegto maxaa kala kulmi doonaa? Maxayna dhihi doontaa? Mana qurux badna laba qofoodoo isku guri joogto inay arrimaha camal iskugu yimaadaan. Talow sidee ugu sheegtaa? Mana hortagi keliyiin. Waa inaa fakiraa siduu dareenkeyga noqdana, waa inaa sheegtaa. Alla aabba isubuuci, adeer amoo i arkaane. Halo aabo.
Banaankaa taagana aabbiimo.
Haye aabba, haye haye aabbo, wax dhib leh maa jira galabta?
Haye aabbo, guriga warigiisii wax dhib maa jiro.
Wax dhib eh ma jiraan, waxbarashadeeda iska aadaa.
Adeerkaa markaa kasoo tagana muxuu dhahayna aabbo?
Wax hadalkaaga ma soo qaadin, maanta guriga ka baxday oo kaa dambeysay.
Aabbo, nolosheedii hore inaa wax ka bedelaan rabaa, aa shaqaysto, noloshaadana aa meel ku sheego.
Aabba, haddii adiga waxaa qabsatay anaa qof dhan uma baahnin.
Markaa yareedaa nolol adag kusoo kortay, maadaama aa weynaatay inaa garab weysi maraw aabbo. Ee wax yar ee dulqaado.
Aabba, adeer igu soo bixi kara in ka arka marabe, garabka allaha galo.
Aabba, dhib ma lahane, kala fogaashahana way dhammaane.
Warnimo maano nin weynaatee, maalin walba ani walaalkeen isku dirtay ma qurux badnee? Waxaas ma iska dhaaftid?
Adba maalin walbo nin walaalkaa inaa mucaarid waa laga fiican yahay, ma iska dhaaftid?
Warnimo ani walaalkii ma haystee, gabadhan martido gabadhan markasta ku xadgudbaysa haystaa.
Waa ogtahay Ifan wax ku hayn, teeda kale gabadhan dumashada ma ka xishootid?
Ifoon wax ma ku ahan, muxuu ka wadaane? Waraashakayga iga warmoobeyniyo awashaki igu jiray. Ciddaani Ifoon wax ma isku ahan yaa? Ma anaa yaabin siday u dhaqmayaan. Hay Ifoon, intaa u socotaane? Ifoon, ma kula hadli karaane?
Abow, wax muhiim maa ii sheegi rabto? Meelaa u socdaaye.
Inaan waqti siisaa rabi lahaa, laakiin intaa u socotaane?
Abow, muhiimay kuu tahay inaa hadda ii sheegta, hadhow markaan soo laabto ma wada hadli karnaa?
Xamdiye, cunugan u jeed maalin walba gabadha maxaa ag joojiyey?
War ma aqaani niihow. Tan kale adinkoo niila dhaltaba saa niiguma ahane, kaas ilma adeer ay yihiin, maxaa 90-ka ag dhigay?
Haddii aadan meel muhiim u soconin, waqti yar la isiiyo, waqti badan kaama qaadanayi.
Abow, meel muhiima u socdaaye. Haye waayey, iibosi maxaa waaye? Ii sheeg.
Xamdiye, nabad waxay sheegayaan soo dhegeysanaynaay.
Cunuga 90-ka gabadhaas anoo igu diraa, laakiin maalintii agteeda soo istaagtaa ku dhaha misaane ay soo maagto taariikha ku dhigaa, soo bax.
Meelaa kaaga bilaaba xataa ma aqaani. Soo bax, kora aadinaa.
Maxaa kor ka doonaynaa? Inta ma iigu sheegi kartid?
Maya, wax yaraa rabaa inaan kuu sheego, laakiin koray ku habboonta inaan kugu sheego.
Waraa wax kugu soo sheegaa ah.
Haye waaye abow, bal waqti ay igu socdee soo bax.
Soo bax, korey aadin, waa soo dhegeysanayna. Tan kale aad tartiib u socoyaa.
Waa kaa raaligelinaa adigoo meel u socda inaan waqti kaa lumiyo, laakiin haddan ku daayinay.
Hadda dhib ma laha, inta ayin ka badanaa u qalantaaye. Haye, ii sheeg bal.
Ifoon, hadalkaa raba inaan kuu sheego waa ogaa inuu layaab kugu noqon doono, laakiin intaan ka badan waa qarsan waaye. Dulqaadaa ku dhegeysatid yeelo.
Anoo meel u socdaa waqtigeyga wax kaa siiya, dulqaadna waa leeyahe. Ii sheeg waxaan ay ugu gumaysanin.
Waa dareemi kartaa wax cabsida igu abuurayo, qof weyn oo waxgaradna waa tahay.
Waa dareemi kartaa maahane, ani wax uurkaaga ku jiro ma ogiyo. Anas, dulqaadka iga dhameynina, wax ii sheeg, haddii kale waa iska baxaa.
Ifoon, qof dabeecad xun kuguma ogeyn, maxaa kugu dhacani? Garo fiicanaan kugu ogaayay, ani qalbigaa raba inaan kala hadlay.
Oo Anas, intaan ka badan hay daalinine. Qalbigaaga waxa ku jiro anima akhrisan kariye, ii sheeg maxaa waaye?
Ifon, isdeji. Waxa qalbigayga ku jira adiga kaa qarnaa, wax kale maahan. Waxaa rabaa inaan xiriir kula sameeyo, maadaama dad family aan guri ku wada nool. Cabsiyaa ii geysay, laakiin intaa ka badan waa qarsan waaye.
Anas, maxaa ku hadlay? Ani adiyo dad walaala ama ani igu keenta haddane tan midaa kaafilaya ma ani walaalkaya kaa dhigta, soo ma ogid haddoo xitaa adeerkii ku dhalay.
Kolley goor mustaqbal sugaysaa tahay. Tan kale raggaas aniga waxba ima dheero. Waqti haystahay kasoo fakir, waana ku salaamaa.
Ileen naagtu wuxuu ugu hihiilinayay wuu rabay.
Aniga waaba ogaaba, waaba ka sheegsanaaba mar hore.
Hataa kabtaada gashanaada balanaa ku qaaday ihii.
Come on.
Nabad nabad, Ifoon yaana arkin.
Wah, Anas, daacad may kaa tahay? Maxaa kaa qaldan? Saamaa ku baxda hadda? Faamiligaygaa dhib ku qabay, adina buuqa iigu sii dartay. Idhaaf.